Waxaan xasuustaa waa aan qandho xuna waa igu dhacday. Hooyaday caruur badanay haysatay, ilaa hadda ma iloobo. Hooyo waa arkay inaanan ay mashquul iga tahaba, way og tahay inaan jiranahay, laakiin waxay ii taabatay, waxay tiri daawadaa la isiiyey, waa soo baxay. Ayaydayaa u imid, way i taabatay, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa baxday, sariirtii ay saartay, saliid iyo liima isku dartay. Ilaa hadda aniga ilmahaygana waa u isticmaalaa, ilmaha ayayda u ahayna waa u isticmaalaa, weli ma iloobintaas. Saliidii i marisay, korkii dhanay ii jilcisay, qandhadii i haysay waa iga degtay, korkii dhanaa ijajabnay. Waxaa u malaysaaba in macnaha taabashadaas ay taabatay qandhadii iyo wixii dhan inay iga baxeen. Marka ilmuhu macnaha gacantaas aa marinaysid wax weyn ayay u tahay, dareen inuu ku dareemo ilmihii, inuu dhibkii iyo faraxi markuu faraxsan yahay aad la faraxdid. Ilmaha waxaa arkaysaa iskoolay ka imaanayaan, shahaado fiican ay soo heleen, waxyaaba fiican ay heleen, asagoo ordaayo guriga soo gelaya, waxaana keen facayaa keeni jireen, ordna dhaaf. Waa ku faraxsan tahay adig, laakiin ma tusaysid faraxi ilmahiis. Warqad intuu martuu leeyahay maba maxaa wixii aan sameeyeyba dan lagama laha. Marka see cunugaas ugu sugaya berri inuu adigana macnaa waxyaabaha qaarkood faraxa kula qaybsado? Marka ilmihii inaad faraxiisii iyo tiraanyasadiisii iyo jiradiisii aad dareensiisid inaad la qaybsanaysid.